Gudoomiye Tadhase maanta uu hadlay horyaalkii caasimadda 4 toddobaad lama ciyaarin. Wuxuu sheegay afartaa toddobaad sababta loo ciyaari waayena inay tahay lacagtii oo laamahiyey. Waa su-aashii hore aan weydiiyey. Dadka qaar waxay isweydiinayaan in la ciyaari waayo iyo inay lacagtii maqan tahay, soo labadaas isku meel iman maayaan.
Ma jecli weliba dee ninkaas inaan u jawaabo, laakiin waxaan leeyahay beenraad ma leh. Awalkii hore ama xidhiidhadii hore waxaa dhici jirtay in lagu eedeeyo tartamo la'aan, in dalka la yidhaahdo tartamo ma qabataan. Maantase waxay dhalinyaradu ku cabanayaan war naga daaya tartanka, iska daa inuu lacag naga amaahdee. Mararka qaarkiis markay xaaladuhu nagu adkaadaan isaga ayaanu akawnadiisa iyo bangigiisa wax weydiisanaa. 9-kaa bilood ee horyaalka Hargeysa socday lacago guddiyada xidhiidhka kubadda cagtu weli ay leeyihiin ee runtii caasimadda ka shaqaynaya, lacagahaasina wasiirka waa ka horreeyeen. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, garoonkii caanka ahaa ee Xaaji Daahir Stadium. Sidaa aad u wada jeedaan, alxamdulilah, waxaa ka socotaa shaqadii xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Uun kolley laba arrin uun baan jeclaa in aan wax ka idhaahdo. Awalan, maan jeclayn wiil aan awow u ahay inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Yuusuf Tadhase, oo maanta kolley war aan wax xaqiiqa ah ahayn baraha bulshada ku faafiyey, oo ahayd in lacag 30 milyana wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu uu ka amaahday xidhiidhka kubadda cagta, isagoo lahaa hadalladiisu ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkana lamuu tashan. Runtii sidaa guddoomiye ku-xigeenku yiri baan qabaa, guddoomiye ku-xigeenkii garabkaygu taagan yahay. Sidoo kale Mubaarak Foolge oo ah guddida fulinta ayaa isna jooga, guddoomiyihii gobolka Awdal. Micnaheedu waxa weeye dee xidhiidhkii oo isku duuban oo halkan midaysan ayaa taagan. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku yiri, xidhiidhka kubadda cagtu duruuf walba oo dalkan ku soo korodha wuu ugu dhabar adeegayey, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu runtii qorshayaashii uu hirgeliyey ee dalkan uu jaangooyey ciyaaraha in la sii wado. Sidaynu wada ognahayba, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee hadda jooga runtii wuu ku cusub yahay shaqada. Waxaynu wada ognahay waa wasiir dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn. Waxaynu wada ognahay waa nin runtii ehlu cibaada oo salaadiisa iyo runsheegiisuba ay runtii tahay wax bulshada aan ka qarsoonayn. Iska daa inuu lacag naga amaahdee, mararka qaarkiis markay xaaladuhu nagu adkaadaan isaga ayaanu akawnadiisa iyo bangigiisa wax weydiisanaa. Waxaase jira, sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, 9-kaa bilood ee horyaalka Hargeysa socday lacago guddiyada xidhiidhka kubadda cagtu weli ay leeyihiin ee runtii caasimadda ka shaqaynaya. Lacagahaasina wasiirka waa ka horreeyeen, sida la wada og yahay, duruufaha dalka ku soo kordhay oo la wada og yahay. Marka accountabilitygeeda iyo isla xisaabtankeedu kolley waa dee wax ka horreeyey wasiirkan dhallinyarada iyo ciyaaraha, mid isaga lagu eedayn karana maaha. Sidoo kale wiilkaa aan awooga u ahay, runtii dee xidhiidhka kubadda cagtu siyaasi ma aha, waa non political. Somaliland Football Federation waa non political, xisbi kuma abtirsado, umana jawaabno dadka xisbiyada. Laakiin waxa keenay in aanu intan nidhaahnaa waxa weeye, marka lagu yidhaahdo lacag baad hebel amaahisay aan jirin oo qof sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu ceebaynayo, waxaa waajiba inaad tidhaahdid Ilaahay ha laga baqo. Halkanna siyaasadi kama furna gobolkan Awdal oo dhallinyaradeeda wax siyaasad loogu kala sheekeeyaa ma jiro. Waxay ka tabanayaanna runtii diyaar baanu nahay inaanu dhegaysanno. Wax walba oo ugu wanaagsanaanayo oo ciyaaraha dalkeena ku qurux badnaanayana xidhiidhka kubadda cagtu mar walba isagoo ka duulaya siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu runtii wasiirkan cusub uu hadda garhwadeenka ka yahay, mudane Dhooble, runtii waxaan diyaar lanahay inaan wax walbana xalino. Sidaa aanu maanta garoonka u taagannahay ayaa annaga naga runa. Awalkii hore ama xidhiidhadii hore waxaa dhici jirtay in lagu eedeeyo tartamo la'aan, in dalka la yidhaahdo tartamo ma qabataan. Maantase waxay dhallinyaradu ku cabanayaan war naga daaya tartanka, tartan ma rabno, waanu ka daalnay. Waa alxamdulilah, taas waxay ku tusaysaa haddiiba laleeyahay garoonkiibaa daalay, micnaheedu geeman fara badan baa lagu ciyaarin weeye. Intaana waa intaa hadda wasaaraddu ka shaqaysay. Garoonkii waad u jeedaa, markaanu qiimanay conditionka maanta garoonku waa lagu ciyaari karaa, sida guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Awdal uu hore hadalkiisa ugu daray.
Annaguna waa qorshihii aanu ugu talagalnay gobolkan waxay ahayd ciyaarahan inay ka dhacaan 128 ciyaarood oo ah horyaalada kala duwan ee gobolka Awdal. 56 ciyaarood waxay ahaayeen heerka koowaad, 56na waxay ahaayeen heerka labaad, halka 15 ciyaarood uu ka ahaa koobka xidhiidhka kubadda cagta, hal kulanna wuxuu ahaa Super Cupka. Maanta waxaan se laakiin qorshaha cusub ee hadda aan doonayno in maadaama wakhtigoo kooban, waxaanu doonaynaa inaanu tartan yaroo kooban oo sidii sanad ka hor gobolkan Awdal horeba uga dhacay koobkii championshipka ahaa Awdal oo kale ee soo koobaya ciyaaraha in insha Allah lagu qabto, islamarkaana aynu uga gudubno arrimaha Champions League Somaliland. Tartankii Hargeysa waa socday waana soconaya. Mar kale aan ku celiyo, tartankii Hargeysa heerkiisa koobaad isbuucii, heerkiisa saddexaad aan idhaahdo, isbuucii dhoweyd ayaa laga nastay, kii labaadna isbuucii dhoweyd baa laga nastay, ka saddexaadunbaa 2 isbuuc nasasho ku jiray, isna wiigan uu furmi doonaa, dibna u bilaabmi doonaa. Sababaha aan uga gol leenahayna waxa weeye ciyaaraha Somaliland waxay leeyihiin jaangoyn iyo qorshayaal la mida kuwa caalamka oo kale, qorshahaasoo ku salaysan in tartamada waddanku isku xilli soo wada gabagaboobaan. Mararka qaarkiis waxaa dhacda inaanu isla sugno tartamada qaar oo la sugo inta gobol ka soo gabagaboobaya si championka loogu wada nasto, oo sanadkan insha Allah ka dhici doono gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, aanu ku rajo weynahay inuu ka dhaco. Marka qofka odhanaya ciyaaraha istaagay oo garsoor baa kan ama wax kale, runtii ma jirto. Mar kale waxaan caddaynayaa xiriirka kubadda cagtu inuu duruuf walba uu runtii ku shaqaynayo. Waxaan uga mahadnaqayaa howlwadeennada ballaadhan ee gobollada meel walba jooga, guddoomiyaha gobolka Awdal Liibaan oo runtii isagu sanadkan halkudhig u ah guddoomiyayaasha, guddoomiye Cali oo isaguna sidoo kale tartamo qurux badan gobolka Togdheer ka fulinaya, guddoomiye Cabdirasaaq gobolka Saaxil, guddoomiye Axmed Khaldaan oo isna runtii gobolka Sanaag ka wada tartan aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay meel walbay joogaan, gobolka Gabiley Dhaylo aad oo isna sidaas leeg. Marka guddoomiyaashu meel walbay joogaan runtii way u hagar baxeen. Shaqaalaha ama howlwadeennada xiriirka hoos yimaadana runtii waan mahadinayaa. Waxaan leeyahay innaga runtii ciyaaraha dalkeenna qurux badan baa ina deeqda. Siyaasiyiinna ma nihin, siyaasigiisa inala hadla ama siyaasad ka dhex daya inuu dhallinyarada kala qaybiya, waxaa waajib nagu ah inaanu jawaabno.
Gudoomiye Tadhasa maanta uu hadlay horyaalkii caasimadda 4 toddobaad lama ciyaarin. Wuxuu sheegay afartaa toddobaad sababta loo ciyaari waayena inay tahay lacagtii oo la amaahiyey. Waa su-aashii hore ee aan weydiiyey. Dadka qaar waxay isweydiinayaan in la ciyaari waayo iyo inay lacagtii maqan tahay, soo labadaas isku meel iman maayaan?
Runtii waad mahadsan tahay Khaalid. Inankaan awowga u ahay horaan uga cudur daartay, ma jecli weliba dee ninkaas inaan u jawaabo, laakiin waxaan leeyahay beenraad ma leh. 4 toddobaad lama ciyaarin maaha, ee sababaha loo ciyaari waayo waa la garanayaa. Horyaalada heerka labaad iyo heerka saddexaad miisaanka ay leeyihiin sanadkan waad ogtahay. Horyaalka heerka saddexaad waxaa ku tartamaya lix kooxood oo promotion raadinaya, heerka labaadna saddex ayaa hadda ku loolamaya oo iyakuna promotion raadinaya. Micnaheedu waxa weeye miisaan gooniyay leeyihiin, waxay u baahan yihiin in xilli iyaka u gaara loo shaqeeyo. Shaqaduun baa la kala nasiyey, laakiin wax siyaasadoo ku dhex jira waxaa ila qumanayd aniga inankan awooga u ahaa. De waxaan ba islahaa qurbahana waa ka yimi, waxbuu soo bartee, laakiin dee dhaliilihiisu inuu annaga marka hore wax naga weydiiyo, maadaamuu xusbi qaran joogo, maadaamuu dee ciyaaraha uu ciyaartoy hore ahaan jiray oo soo ciyaari jiray, waxay qurux badnayd inuu horta annaga waxna weydiiyo intuusan warar suuqa soo urursan, intuusan mas-uul wasaaradeed cirdigiisa iyo sharaftiisa uusan aqoon u lahayn intuu ku gafi lahaa. Waxay ahayd inuu annaga wax naga weydiiyo oo marka hore wax naga weydiiyo.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan goormuu tartankii horyaalka caasimadda dib u furmaya? Gudoomiye Fu'aad muu ballan qaadaya maalintaa iyo maalintaasaa la ciyaaraya horyaalkii caasimadda ee garoonkii iyo tarabuunkii taga?
Khaalidow, runtii waan dareemayaa wariyaasha adigoo kale ka mida iyo tiifiyada kale runtii sboorti ka shaqeeyaba inay shaqadooda ku xidhan tahay in ciyaaruhu socdaan. Kula dareen baanahay. Sida guddoomiye ku-xigeenka hore uga dhawaajiyey, caawa shir baa jira kooxaha heerka koobaad, waxaa ku xiga shirkii kooxaha heerka labaad, waxaa ku xiga shirkii kooxaha heerka saddexaad. Dhammaan shirarkaasi waxa weeye inaanu ciyaaraha qurxinno oo maadaama kooxuhu ay loolantamayaan in aanu si hufan loogu shaqeeyo. Tartankaasi wuxuu furmayaa sidii caadada qorshaha iyaga noo ahaa awalba, dee isbuucan hadda aynu gelanno biidni illaah. Caawana kooxaha waa lala kulmayaa. Arrintanna runtii kuma xidhna because qof kalaa hadlay iyo si kale. Annagu saan horeba kuu sheegay, we are non political. Line minister waxaa noo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, sida charterka hay'adda shaqaalaha ku qoran ee ku cad, oo waxaan ku shaqaynaa siyaasadda waddankan laga leeyahay ciyaaruhu inay ka hirgalaan.
Waxaan filayaa xidhiirka kubadda cagtu mas'uuliyaddiisii wuu ka soo baxay. Wasiirka ciyaarahana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa sida uu noo garab istaagay. Runtii waxa uu sameeyey system la odhan karo hufnaan iyo transparent, dardar ayuu geliyey ciyaaraha. Waana arkayey mas'uulkaasi aad buu u dhaliilayey. Waa wiil aan awownahay, runtii ma jeclina inaanu ku dheeraano, saan horeba u sheegay. Mandaqadaa waanu ixtiraamnaa, anigu ixtiraam gaaraan u hayaa. Laakiin waxaan leeyahay uun beenraad male. Halkana siyaasadda kuma jirto, xidhiidhka dhexda xidhiidh kubadda cagta yuusan soo dhex marin. Marka dee ciyaarina way furmayaan, Khaalidow.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.